In baacidka yani nagu kicinaya oo na waafajinaya oo nashaadka noo yeelaya oo nagu quweynaya daacada Ilaahay inay noqoto xub Allah. Nabigeena waa ka yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Halaatun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan." Yani saddex ninkii qalbigiisa laga helo wuxuu helaa macaanka, dhadhanka macaanka iimaanka. Oo iimaanku dhadhan macaan buu leeyahay, macaan buu leeyahay. Macaankiisa ma aha macaanka oo xalwada iyo ma aha, waa macaan kale oo qalbiga lagu dareemo weeye. Waa macaan qofka qalbigiisa haddii uu galo salaada u sahlanaanaysa weeye, oo habeenkii dhowr jus ama uu ku tukanayo Qur-aanka o dhan hadduu doono, oo si kasta lagu hayso ha u daalaynin, uusan una daalaynin. Maxaa yeelay macaanka qalbigiisa ku jira wax kasta ka weyn. Hada huwa alxalaawa, xalaawat liimaan. Saddexdaas shay waa maxay? An yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Allah iyo rasuulkiisa inuu ka jeclaado cid kasta, oo xubbiga xub Ullahi wa xubu rasuulihi shay kasta uu ka hormariyo. Oo Allah jacaylkiisa miyaa lagugu baryaya? Yaa ku abuuray adigoon jirin? Yaa koonkan ku keenay? Adigu ma arji baad qoratay oo waxaad tihi inaan adduunyada imaadaan rabaa? Ma baasaboor baad soo goosatay? Ma fiisa lagu weydiiyey? Dowladda hadda Kenya ma soo gelin, fiisa laysiiyey, fiisa airportka markaan imid fiisa laysiiyey, lacag baa laiga qaatay, $50 fiisa laygu dhuftay. Maxaa laga wadaa? Dhulkaan annagaa iskale, aduu marti baad ku tahay. Mar haddaad rabtid inaad dhulkeenna aad soo geshid, waa inaan fiisa idni ku siinaa. Fiisada macnaha idni waayo, waxaan ku idmaynaa inaad dhulkeenna soo gasho. Laakiin xaqiiqa ahaan dhul male iyagu. Maraykan dhul male, Ingiriisna dhul male. Magacyadan aad maqlaysaanna hadda jiray, hadda ka horna ma jiri jirin, gadaalna kama jiri doonaan. Ina alarda lilahi, Ilaahay baa iskale. Ilaahay koonkan lahaa ee dhulkan abuuray ee cirkan abuuray ee koonkan sameeyey, adigu fiisa ma usoo qaadatay? Dalab ma weydiisatay? Ilaahu dhulkaaga inaan imaadaan rabaaye fiisa si ma ku tiri? Mise asaga ku keenay? Biraxmatihi wa ixsaanihi buu ku keenay. Jiritaankaaga waa minnatun min Allahi, istixqaaqu ma lihid, xaq uu kumaad lahayn, uu kugu manaystay. Ha kugu manaystay, meel cidla kaagama tegin, isaga ku barbaariyey. Calooshooyada markaad ku jirtay waad noolayd, raashin cuntaad u baahnayd, cidna kuma wakaalanin, leanna cid ku quudin kartaa male. Mindhicirka qayb ka mida hooyada iyo xuduntaada kan isku xidhay ee halkaa kuu soo mariyey, cunto kuu soo mariyey, huwa Allahu rabbuk. Ma maxabadiisaa lagugu baryay marka maanta? Kayf tuxibu man gayrahu? Sayd keyrkiis u jeclaataa? Hada aladii rabbaak wa anta janiin fii batni ummik, ku soo koriyey ee markay kuu dhammaystirantay, jirkaagii dhammaystirmay, xubnahaagii oo dhan laguu dhammaystiray, oo si cajiib leh Ilaahay uu ku abuuray oo insaan quruxsan kaa dhigay. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Waa arrin caam ah. Xataa dadka bani aadamka foolxumo iyo qurux iyo waxa ay sheegaan waa nisbi. Bani aadam haddii la sheega nin haddii ama qofka la yidhaha qofkan adduunka ugu foolxun yahay, haddana isagu wuu quruxsan yahay, leanna indhaha meeshii ugu fiicnaa bay ku yaallaan, dhagaha meeshii ugu wanaagsanaa baa Ilahay uga sameeyey, gacmaha meeshii ugu wanaagsanaa baa Ilahay u sameeyey. Shay kasta haddaad ka fikirto la-aantiis, markaasaad garanaysaa foolxumadiisa. Yani meesha Ilaahay laba indhood qofka u sameeyey, hal il keliya hadday noqon lahayd sooma foolxumaadeen. Meesha laba dhegood ay tahay, hal dheg hadday noqon lahayd waxaa ku dhaca mataqaan insaan? Dhegtaas hal dheg ka mid a hadday kaa bukooto, adigoo dhan waxaa kaa lumaya tawaasunka, maxaa la yidhaha, balansigaa kaa lumaya, waa dhacdhacaysaa, dhulkaad ku dhec, waad wareereysa haddaan lagu daaweyn. Dhagahan anagu maqal baan u naqaan, maqal keliya maaha, miisaankaagana way wadaan, oo miisaankan aad ku taagan tahay dhagahaasaa xukuma. Waa khaaliqu kulli shay, waa rabbuk fi axsani taqwiim. Markaasuu ku istaajiyey sidii xoolaha kuma foorarin. Markaasuu indhihii wejigaaga uu ku sameeyey ee qadaadkaa kore ama Dhaladaa sare ee madaxa hadduu kugu samayn lahaa, sida xoolaha kale aad u foorarsan lahayd markaad socoto. Hada huwa rabuka aladii rabbaaka wa khalaqak wa atcamak. Xagga quudka markay noqoto, caloosha hooyadaa kan kugu quudiya waa isaga. Markaa caloosha hooyada ka soo baxday, caanaha kan isku beegay, soo bixidaada iyo isku beegay. Mid baa gaal baa beri aan meel ku kulannay doon ayuu wuxuu yidhi, waxaan maxaad rumaysanta? Waxba ma rumaysni buu. Oo Ilaah ma rumaysni, Ilaahba ma rumaysni, laa ilaaha ila Allah. Waxaa kii nintay mutarjimka weydii baa nidhi, ninkan waa nin dheer oo Jarmal oo qurux badan oo intuu leegaadyaha. Waxaan adiga yaa ku abuuray? Yaa ku abuuray buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, aniga hooyaday baa abuurtay. Wuxuu yidhi, hooyadaasi kuwa aniga waxaan ku yidhi, waxaad ku tiraa, yani adiga markaad yarayd oo caloosha hooyada ku jirtay, hooyadaa ma intay gacmaheeda soo qaadatay bay yay sankaaga iyo indhahaaga iyo ku samaysay? Maya, maya, ma waa iska samaysay buu yidhi. Ilaan gacmahay gelisay meesha ma dhihi kare. Hadda waxaa taa iska dhig meel, rabbigaaga aad inkirsan tahay inuu ku abuuray meel iska dhig. Su-aal baa ku weydiinaya: caloosha hooyadaa maalintaad ka soo baxday, ma hamburger baad cuntay? Hamburgerka jecel yihiin iyaga, sandwichka waa rooti hilib la dhex geliyey, hamburger waa taqaanin idinka mise ma taqaanin? Iska dhaafa haddaa taqaanin, ha cunina kaas, ma fiicna. Hamburgerkay jecel yihiin iyaga. Waxaa la hamburger maad cuntay iyo batatiska ay cunaan? Markaasuu yidhi, maya. Maxaa cuntaa? Waxuu yidhi, caanaha hooyadii. Waxaad hooyada caanahaas may lahayd intaad caloosheeda ka soo bixin? Ma garanayo yidhi. Anaa garanayaa, ood markaad ku noqotid hooyadaa weydii, caano maysan lahayn. Caanahaas waxay soo baxeen marka adi caloosheeda ka soo baxday. Yaa isku wakti ka dhigay baan u sheeg, weydii, yaa isku wakti ka dhigay? Markii dambe wuxuu yidhi, run ahaan marka la yidhaha kolley awood baa jirta, yani kale oo war awoodda magaca baad u diidan tahay, waa Allah weeye, waa kan ku abuuray weeye, waa kan ku quudiyey weeye, waa kan caanaha hooyada kaaga soo saaray. Hooyada caano ma cabayso, cuntada ay cunaysa qayb ka mid ah ayaa Ilaahay si gaara caloosha qayb ka shaqaysa intuu ugu sameeyey ayuu caano kaaga dhigay. Markaasuu qaybtaa kuu soo mariyey, markaasuu bishimo kuu sameeyey aad meeshaa ku muudmuudsato iyo carab ilka looma baahna. Markaase alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni, waa kaasuu kuu sameeyey. Dabadeedna markaasuu ku baray sidaad meesha caanaha kaga noogi lahayd. Hada huwa rabuka aladii rabbaak, subxaanahu jala jalaaluhu. Rabbigaa jeclow. Waa qofkii Ilahay hanuuniye waaye. Yani waa meeshuu Ilahay noo sheegay leeyahy, yacrifuuna nicmat Allahi huma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Yacrifuuna nicmat Allahi, waa ogyihiin nicmada Ilahay, waa ogyihiin, huma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Way ogyihiin nicmada kan u haya inuu Ilaah yahay, aafa oo dhan kan ka ilaaliyay inuu Ilaah yahay, koonkan oo dhan inuu ku jaangooyey. Jaangooy maxaa la dhahaa? Jaangooy waxaan ka wadaa, adigu dharka aad xiranayso soo harqaan kuu toli maayo, dherarkaaga iyo gaabnidaada intaad la eg tahay buu ku qiyaasayaa, soo maha? Saasaa Ilaahay koonkan oo dhan noogu qiyaasay. Hawada intaan u baahnayn baa la soo daayey. Ilaahay khazaa'in buu hayaa, kaydad waaweyn. Hawada inta insaanka u baahan yahay ka badan haddii lagu sii dayn lahaa, way wada baabi'i lahaayeen. Waa aragtay duufaanada markay dhacaan, dowladuhu waaweyn kama hortegi karaan. Biyaha intay ku baahnayeen baa loo keenay, ka badan hadday u yimaadaan waa ku baabi'i lahaayeen. Nazalna min alsamaai maaan biqadarin faaskannaahu fi lard wa ina calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Shay kaste wixii aada uga baahnayd ee manfaco ku ahaa ee adiga manaaficdaada ahaa baa Ilaahay ku siiyey. Faman awlaa bilmaxabati minhu? Yaa kaga awleysan maxabadiisa? Marxab bilmashaayikh, tafadaluu. Calaykum salaam, tafadal sheekh. Ahlan wasahlan, marxaba, soo dhawaada sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله يكرمك. Ani waa badaalay, marka idinkaadi ku wareejinaa hadda.
شعالي انسمع، شعالي انسمع.
Ya. Baaraka Allah fiik. Kii kalaad sheegan waa Cabdixakiim, ya Cabdixakiim. أي توفيق الله. بارك الله فيك. تفضل، شنو؟ Faman يعني awlaa bixub illah, Allah rab alcaalamiin yaa uga awlaysan jacayl. Waad la socotaan hadda ilmaha caaqa ah ee casil waalideynka la yidhaahdo ee aabbihii hooyadii ku caasiyey, dadkao dhan baa neceb, xataa gaaladu ma jecla, inkastoo kulligood saas yihiin, haddana wax la jecel yahay ma aha. Fitrada bani aadamka o dhan ayaa diidaysa. Maxaa lagu nacay? Dee kii kusoo koriyey adoon waxba ahayn oo kulligaa madaraad ahayd markaad yarayd ee dhabta hooyada aad saarnayd, manfaco maad lahayn ee madaraad kulligaa ahayd, dhibaato socotaad ahayd, wasakh iyo dhibaato iyo habeenkii ood ku qaylisay iyo mashaakilka waa ka waraysaa. Weliba annaga aabbayaal haddaan nahay meelaha saabanka waa ka cararnaaba, hooyada masaakiintaan u dayna iyaga la rafaada. Kullak madara, tii kugu dhibtootay ee kugu soo jeeday ee kugu rafaaday, haddaad markaad weynaato aad caasi ku noqoto, ilahay xaggiisana waad ka nacan tahay, dadku dhanna waa ku nacayaan, liannahu markuu baa iyada kusoo barbaarisay, soo ma? Tarbiyada ilaahay baa ka weyn, maxabatullaahi baa ka weyn, leanna waxayna iyadu ku siin karin kan ku siiyey waa Allah. Caanadu caanaha ay ku nuujisay iyadu ma samaynine, Allah rabbulcaalamiina sameeyey. Iyadu cuntaday doontay iska cuntaa, ka bacdi ayaa ilaahay u bedelaa caano, markaasaa sidii aad kula soo bixi lahaydna alla ku waafajiyey. Daaka maxabat ullahi awlaa min kulli shay, inay qalbigeenna ay ku weynaato maxabada rasuulkiisana sidoo kale calayhi asalaatu wassalaam, maxabada mu'miniintana, tuxiba almu'min lilah, qofkaa walaalkaa mu'minka ah, mu'minadda ah, inaad ilaahay dartii u jeclaato, laa tuxibuhu ila lilah, waxay ka mid tahay asbaabta ilaahay uu kugu arsuqaayo xalaawat aliimaan. Gaalnimada inaad nacdo, inaad dib ugu noqoto sida aad xisiyan u necab tahay adoo soo jeeda in dab lagugu tuuro, sida aad u nacayso sidaasoo kale inaad gaalka iyo shaqadiisii iyo gaalnimada u nacdana waxay ka mid tahay asbaabta keenaysa yani xalaawat aliimaan. Xalaawat aliimaan haddaad heshana, daacada ilaah baa ku macaanaanaysa. Salaadan hadda culayska kugu ahee faradkuunan iska rida ma aha, waa ku macaansanaysaa, waad jeclaanaysaa. Salaadii faradka ahayd keliya ku daysan mayside, habeenkii o dhan baa taagnaanaysaa, habeenkii o dhan baa taagnaanaysa, salaaddii baa kuu macaanaanaysa. Xataa dadka qaarkii waxay ka tacliiqiyeen salaadda waqtiyaha la mamnuucay ee la yidhi lama tukan karo, ee nahyigu ku yimid fajarka marka la tukado ilaa qoraxdu soo baxday iyo casarka ilaa waqtiga ay qoraxdu dhacaysay iyo khitaabkaas waxaa le annaga xaggeena muwajah ma ahee, dad salaada jeclaa oo waqti kastaba inay tukadaan raba ayaa la yidhi bal u kaadiya wax yar ka yar nasta intaan yar, laanno iyaga haddii lagu sii dayn lahaa way isku bixin lahaayeen, yuxibuuna asalaa. Markaasaa la yidhi ma waqtiyaha tukanina, walcilmu cinda Allah, laakiin saasay u jeclaayeen. Qur'aankaa kuu macaanaanaya oo kuu dhadhamaya markaad akhriyayso iyo tadabburkiisa iyo macaanadiisa, dikriga ilaahay baad carabka ku haynaysaa oo wax kasta kaala macaanaanaya, oo hadalkaa kale waad nacaysaayo hadalka ilaahay baa kuu macaanaanaya, dikrigiisaa kuu macaanaanaya. Salliga nabiga calayhi asalaatu wassalaam, salliga nabiga waa wax weyn weeye. Waxaan idinka sheekaynayaa sheeko. Gabadh baa ila soo hadashay Maraykanka, waxay tiri sheekhow iisoo ducee, marka dhibaata ay haysata. Maxaa weeye dhibka? Waxay tiri baryahan nebiga maanaan ru'ya ku arkay, oo waxaan idhi ka horna ka hor waxay tiri habeen kasta nebiga waan arki jiray, Habeen kaste nabiga waan ku riyoodaa, yaan ku riyoon jiray, laakiin maalmahan uga yar joogsaday. Markaasaa idhi, ducada anaaba ku duca kaa rabe, labadeena adigaa noo ducaynaye, bal waxaad ku heshay ii sheeg. Waxay tiri, wallahi wax kale maa, Ilaahay wuxuu ii furay, tiri, salliga nabiga. Salliga nabigaan aada u badan jiray, kumaan kun maalintii 10,000 oo goor baan nabiga ku sallinayay. Markaa xoogay hadda aan yareeyeyna oo xoogay ru'yadii waa iga go'day. Allah, waxaan idhi kolleyba yani qof khayr le Ilaah baa ogey, anna waan kusoo ducenaa, dambal ii soo ducey. Kadib waa isoo wacday, waxay tiri, alxamdu lilah, salligii Ilahay dib buu iigu furayo, arrintii waa ii sahlanaatayo, ru'yadiina waa iisoo noqotay, ru'yadii nabiga waa iisoo noqotay. Waa ru'ya hadda habeen kaste, habeen kaste tara rasuul Allah sal alla alay wasalam. Markaasaan waxaan idhi, haddaad ii fasaxdo magacaaga sheegi maayo, laakiin muxaadaraadkaan ku darsanaya. Bal waayati, laakiin maalin dambe igu soo celisay telefon. Waxay tihi, mar haddaad ku darayso muxaadaraadka, meesha Ilaahay iiga furayna waa inaad ku dartaa. Waa maxay? Yaan ku iri. Waxay tihi, aslan Ilaahay wuxuu salliga nabiga igu furay agoon yaa la ii sheegay, bay tiri, oo waddanka Soomaaliya ah oo aanan dee qaraabana ahayn, waxbana isu ahayn, baan kafaalo qaaday. Marka agoonta aan kafaalo qaaday baa Ilaahay salligiisiina ii furay. Salliga nabiga marka Ilahay ii furayna ru'yadiisii baa Ilaahay siiyey calayhi asalaatu waaska salaam. Waa meeshuu nabigu leeyahay, ana wakaafilu lyatiim ka haatayn. Suxbada nabiga halkaasay ka heshay. Marka salliga nabigana inaad ku dadaashaan calayhi salaatu wassalaam. Gabdha khayr badan inuu ay ku jiraan shaki kuma jiraan. Marka Qur'aankana way isu dardaarmaynaa. Alqur'aan huwa kalaamu Allahi alcadiim alacdam. Alqur'aan waa ra'su alxikma. Ilahina wuxuu yihi, yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wamaa yadakaru ila ulu lalbaab. Ilahay wuxuu leeyahay, hadalkaa aan sheegayo dad kuwa caqliga le unbaa fahmaya mooye, kuwa kale maba fahmayaanba, garan maayaanba. Marka Qur'aankana inaad ku dadaashaan lafdigiisii iyo taxsiinkiisi iyo tajwiidkiisa, alcamalu bihi, Qur'aanka ku camalfalkiisa, addacwatu ilayhi, dadka inaad ugu yeedhaan, jeclaysiisaan. Ilaahay subxaanahu watacaala baaba idin waafajiyey. Xijaabkii waa kalo, maasha Allah, waa ku dadaalaysaan. Haddayaan weydiinaya, waxaan idhi, gabdhaha maasha Allah magaaladan yani waa wada xijaaban yihiin, dalika fadlullah. Waxaa la yidhi wax kale waxa oo qaqaawani haddaad aragto muslimiin ma aha, waa geyr muslimiin. Ama almuslimaat kulligood waa xijaaban yihiin. Waa karamun min Allah, wax weyn oo Ilahay idin siiye. Waa shukrigeeda maba ka bixi kartaanba min huna ilaa dad badan oo muslimiin oo weliba idinkama yani cilmi iyo haddii la yidhaha carab iyo waxaas iyo waxa qaawan iyo waxaan qaawan baa ka badan waxa asturan ee xijaabka xiran. Marka nicmo weyne Ilahay idin siiyey, Allah idinsii kordhiyo, kusii dadaala. Ilmaha yaryar ee gabdhaha yaryar ee soo korayana min baabi xubbillaahi ka dareensiiya. Dhaqan iyo waa la dhaqan iyo waa la isku ceebeynaya ma aha. Ilaahay dartiis baad quruxdaada u qarinaysaa. Taxajabiin min ajli xub illaah. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an takuna lahum alkhiyaratu min amri. Haddii Ilaahay amar bixiyey rasuulkiisa, adigu khiyaar ma lihid, amarka Ilaahay baad qaadanaysaa. Duruusta iyo madaarista iyo machadkanna ku dadaala sidii aad usii kobcin lahaydeen oo uu usii aad usii bari lahaydeen. Macalimaadka Qur'aanka dadka bara, khayr badan baa Ilahay idin siiyey. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu baad hesheen. Ikhlaas ku darsada oo ikhlaaska ayaa asaas ah in ay kaa noqoto qalbigaaga in aad Ilaahay dartii u barto, in gabadhan aad barayso Qur'aanka ama ilmahan aad Qur'aanka aad barayso aad u diyaariso inuu cabdan lilahi khaalisan isna uu noqdo. Taas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu barakaynaya. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Marka culimadii kale noo timid, anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu. على طول على الشيخ ولا على المنسق؟